Waa Uxud. Jabalkan waa jabalka Nabiga sal alay wasalam saxaabada qaar ka mida uu saaray oo uu dhahay haddii lagala ray, haddii aan rayn labadaba ka soo degina. Waa Jabal Rumaad jabalka loo yaqaano oo nimanka filaarada wataan uu saaray saxaabada 70 ka mida oo 11 ku hartay. Kadibna Khaalid bin Waliidna waa halkaas Jabal Uxud geeskiisa oo kasoo dhabarjabin sameeyey. Gaaladii kufaaru Qurayshna waxay ka yimaadeen dhinaca Maka oo dhinaca buurta geeskeeda kale, dhinaca buurta geeskeeda kale ay ka yimaadeen kufaaru Quraysh. Marka kadib dhabarjabin buu inta kaga soo sameeyey. Kadib marka uu gadaal uu ka raacsaday muslimiinta meeshaas lagu laayay. Laakiin way darsi badneed qaswadan meeshan aan taaganna maanta Uxud way oo meesha sharafka badneed. Muslimiin fara badan, saxaabada Nabiga sal slam oo sayid shuhadaa Khaalid uu ku jiro, muxuu ahay Xamza bin Abi Taalib, Nabiga sal slam adeerkiisa ku jiraan meeshaas. Qubuurtaas xagga kasoo jeeda dadka ay daawanayaan waaye. Ziyaaradooda aan u imaanay. Ilaahayna subxaana wa tacala naga aqbalo, ajirna Allah naga siiyo. Marka saasaad ogaanaysaan meeshan waa meesha macrakadii xoogga badneed ka dhacday, waa madiinada barakeysneed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.